Saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland ayaa ka qayb qaatay munaasabad lagu xusayey sanad guurada kasoo wareegtay markii la asaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, siduu kusoo warramaya waryahayaga magaalada Garowe, Siciid Soona.
12-ka Abriil oo ay ku beegan tahay maalintii la asaasay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ay kasoo wareegatay asaaskoodii 57 sano, waxaa xuska maalintaasi oo ku weyn guud ahaan shacabka Soomaaliyeed maanta lagu qabtay magaalada Garowe iyo qaybo badan oo ka mid a dalka. Munaasabadan oo ka dhacday xerada 54aad ee dhanka waqooyi ee Garowe, waxaa halkaasi ciidamadu ay kusoo bandhigeen dhoolatusyo kala duwan, taasi oo ay ku weyneynayeen maalintan ku suntan ciidamada xoogga dalka. Waxaa sidoo kale halkaasi ciidamada iyo saraakiisha hogaaminaya ay kusoo bandhigeen heeso kala duwan oo ka turjumaya muhiimadda ciidamada ay u leeyihiin dalka iyo dadka. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Puntland, Jenaraal Siciid Maxamed Xirsi Siciid Dheere, oo halkaasi warbaahinta kula hadlay, waxa uu hambalyo u diray ku aadan maalintan ciidamada Puntland iyo guud ahaan ciidamada Soomaaliya, waxaana uu sheegay inuu guul u rajaynayo dhammaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Ciidamada qalabka sida halkan jooga iyo inta ka maqanba, dhammaan ciidamada Soomaaliyeed, xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastay joogaanba, dhammaan reer Puntland meel kastay joogaanba, dhammaan inta ciidamada qalabka sida dalka Soomaaliya kan Puntland ba inay dhistaan oo isku mida doonaya, waxaan idinku hambalyeynayaa xafladda tan maanta oo hadda gabagabadeedii la gaadhay, waqti muddaana socotay. Marka hambalyada guud gaar ahaan waxaan u hambalyeynayaa kooxda Horseed xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Darwiishba. Waxaan kaloo iyagana hambalyo gaar ahaaneed runtii oo kaliya laaba u dirayaa saxaafadda oo nagala soo qayb gashay saaka ilaa bilowgii ilaa haddana nala joogta, iyaguna dhabar adayga iyo ay muujiyeen iyo ka qayb qaadashada niyadda ah ay noogu yimaadeen xuska maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay leedahay oon maanta halkan ku xusaynay. Aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa dhammaan intii danaynaysa ciidan dhisma, horumara, gaamura, awood yeesha dalka Soomaaliya iyo mid Puntlandba, khayr baan u rajaynaya. Inta nacabna waxaan leeyahay ka naxoo nafta waa.
Tan iyo markii meesha ay ka baxay dowladdii dhexe ee militariga ahayd ee Soomaaliya, waxaa adkaatay in dib loo soo celiyo ciidamadii xilligaasi jiray oo ka mid ahaa ciidamada ugu awoodda badan marka loo eego qaaradda Afrika. Siciisona, telefishinka Somali Cable, Garowe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idinkiiba meel kastoo joogto.
Kuna soo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayuuna idinkaga imaanaya.
Stuudiyaha telefishinka ee magaalada London.
Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka.
Magaalada Toronto ee dalka Canada.
Xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Warar sugan oo ku salaysan dhexdhexaadnimo, dheelitirnaan iyo hufnaan anshax saxaafadeed. Kala soco oo kaga bogo telefishinka Somali Cable.